Intana waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle asna. Waa tii aniga aqaanaan tagay, iskaan saaray, marka waxay ku dhaheen.
Ugu dambeyn waxaan la soconay maalmahan xanuunkii hayay Iidle Yare, kaasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad ay ula socdeen, isla markaasina dad badan ay ka been sheegeen, laakiin ugu dambeyn suurto gashay in Iidle soo fadhiisto, isagiina uu soo hadlo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay ka dhul sugayeen amaba sugayeen in Iidlo ama Iidle Yare in uu dalbado in dadka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, ay garab istaagaan, isla markaasina waxa uu ka sheekeeyey xanuunkiisa iyo waxa uu yahay iyo weliba kharashka laga rabo. Bal intaanan guda gelin, marka hore bal ila dhegeysta xanuunkiisa oo uu ka sheekeynayo, nooca uu yahay iyo weliba qaliimadiisa.
Dhib ma wadaanba, laakiin xoogaa burada dhibaato leh waxaa waaye hadda waxaan iyo iyada waaye iyo jirkii ay cunayso. Aragga oo dhow waa waxba ahayn, laakiin aragga fog caadi ahay, laakiin aragga dhow eberan ka ahay, waxba ma ka arkayo. Qoraal haddii maanta laga soo qor ma arkay, inaan ookiyaal gashto waan. Marka ookiyaal la soo qoray, ookiyaalahaas markaan wax akhrinayo aan gashta, haa. Marka saas waaye. Marka alxamdulilah.
Burada mise kugu taala?
Wax badan igu taala niyo, wax badan igu taala. Waa tii aniga aqaanaan tagay, iskaan saaray, marka waxay ku dhaheen galab galab way dhaheen. Marka haddii oo kaasaa qof mas-uulka ah oo yani warqadda oo saxiixo, saxiixaada iyo saxiixa qof kale oo mas-uulka ah oo ah wakiilka ah inaad keensatid. Maalinta ugu dambeysa ma tegin.
Goormee markaa?
Adiga waxaa kasoo wareegtay baasha dhowr sano bani baasha waa iska oo socday, waa iska xamaalinaya mayne waxa waaye.
Xanuun socod badan.
Haa, xanuun socod iska mar tinta iska haadayso, waa fahanta maa, oo xilliyada qabo waa tinta dhan iska haadayso, eber iska noqonayso. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin Iidle maxaa bidaar ma anaga aabihii faraceen bidaar ma lahayn yaa haddana waxay ku Iidle maxaa ku samaysay tinta kusoo baxday? Marka su-aalahaas oo kale marka Haa, marka waa taa waxaa lagu dhakhtar Jarmal iyo waxaas lagu dhahay lagu habeenaa walaalkii Faysal Kartay qaar la siiyo xoogaa, laakiin waa iyo cunto maysa inaan ilmaha ka tago.
Bisi ka weydiinaya.
Iidle waxa uu ka sheekeeyey xanuunkiisan inuu yahay waa laba nooc buu yidhi, midna waa buro, midna waa sokor. Sokortu dadku way laba nool yihiin oo dad badan bay mataqaana ayay haysaa, laakiin waxa ugu daran ee dhibaya waxaa weeye waa xanuunkan burada ee ku taalla, taasi oo markii la yidhi hala qalana uu isaga mataqaanaa sababeeyey. Mar wuxuu mataqaanaa uu ka cudur daartay markii la yidhi ken qof damiinka ah oo haddii aad dhimato, waayo xanuunkan marka operationka la sameynayo waa 50-50, qofka inuu dhinto inuu noolaado, marka qof damiinka ah keen oo saxiixa. Midda kale waa midkan fiisaha loo soo dhameeyey Germany, kaasna uu yidhi dee caruurteydii kama tegi karo. Ya salaam, kolley dunidan waa la wada joogaa, aabbana waa la wada yahay, laakiin dadku isku mid ma aha. Ninna caruurtiisiibu mataqana naftiisa u huraya oo wax kasta mataqana ka hormarinaya, qofna caruurtiisa oo dayacan oo dhibaato haysata ayuu dan iyo muraad yuusan ka lahayn. Anigu waan jeclahay aabbayaasha ilmahooda jecel ee daryeela. Xaqiiqatan ilmuhu wuxuu kusoo korayaa farxad aabbo, haddii mataqaanaa hooyo uusan haysan, haddii uu haysta hooyana farxad aabbo iyo farxad hooyo labaduba ilmihii mataqaanaa wuu kusoo barbaaraya. Laakiinse aabbayaal badan oo waxaa jira dunidan ku nool oo haddana ilmo dhalay, laakiin ilmahooda wax dan iyo muraad oo ay kala yihiin aysan jirin. Waxbarasho ma geeyaan, dugsi ma geeyaan, meel kale ay geeyaan ma lahan. Waxaa weeye biilka iska wadaa warkiisa mataqana ku silcinayaan. Adiga rafaad adduun yaa iska jira. Qofkaasna uu wada guuladay asaga dhici karta inuu muqayil yahay ama inuu muqayil xataa uusan ahayn, laakiin reera naag uu yahay, mataqan maanta naga fiijinayo, lacag ku bixinayo. Xalay Gabar baan dhegeystay oo aad aan ula yaabay sheekadeeda. Ragga Soomaaliyeed markay ka sheekeynaysay aabbayaashu, waxay tiri: anigoo garoob ah oo cunug haysta yaa nin ii yimid aan garanayo inuu reer qabo iyo islaan aan saaxiibana isku meel ka shaqeyno. Wuxuu yidhi: inaad waan ku rabaa inaan wada sheekeysano, soo dhow waan ku yidhi. Guurkii wixii mataqaana igu soo hadal qaaday, waxaan ku yidhi dhib ma lahan, bal waan arki doonaa. Adi in badan wada soconnay. Maalinka dambe wuxuu yidhi, waxay tiri, aniga islaan soo wada joogno yaa islaantiisa gaariga ka hanlaabay, garajka la geeyey, lacag $300 yaa la yidhi ken, maysan hayn. Isagaa wacatay, waxay tiri: war hebelow, gaariga iga hadlaysan, lacag $300 baa la iga rabaa. Wuu diiday inuu ka bixiyo. Meeqay u haystaa? Toddoba cunug u haystaa. Inuu ka bixiyo wuu diiday. Bes anigu soo wacay, waa sheekaysana, waan ogahay bay tiri anna xaaladda kulli wax oo dhanbo. Markaasaa waxaan dhahay lacag $500 un baahnay. Waa 500 nafteedaan ku siin karaa, 500 maxay tahay? Ma kaash baan kuu siiyaa mise kaarkaa mataqaana marsanaysa? May, kaash igu sii. Wuu baxay, kaash buu ii keenay. 500 baan ka qaatay. Waxay tiri biyo meesha yaalla baan ku shubay tiri. Marka ul lama qaato waan ku ceersado oo noola jeedo islaantii toddobada u dhashay wakaa sidaas u gelayaa, aniga miyuu isxaan ii falayaa? Marka waxaan ula jeedaa sheekadan Iidlaan kusoo qaatay hadda oo ah nin caruurtiisa mataqaanaya waxaa weeye xanuunkiisa haystay ee dhakhtar dibadeed u baahnaa, wuxuu ka doorbiday inuu caruurtiisa la joogo intuu mataqaana xanuunkaas uu kasoo caafimaadi lahaa. Laakiin waxaa qurux badan oo fiican in uu taladaas dadka uu qaato. Hadda waaba qaatayo, hadda meel wax laga soo qabta ma joogto oo xaaladda mataqaanada way adkaatay siduu asaga hadda sheegayo. Marka waa ku khasban yahay hadda in arrintaasi in uu yeelo. Hadda waxa uu usoo fadhiistay shaashadda ee uu u dalbanayo gurmadka waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay maanta garab istaagaan, wax u qabtaan. Ninka waraysi ka qaaday waa iga reg, waad garanayseen in uu wareysiyada dadka danyarta, dadka dhibaataysan in mataqaana uu garab qabto ahaa. Isagaa mataqaana u tegay oo hadda barnaamijkan hadda aad arkaysaan aad daawanayseen mataqaana ka qabtay. Wuu awooday Iidle intuu soo fadhiistay janalkiisa inuu dhawo lacag iisoo ururiya. Ummadda Soomaaliya malaayiin bay u ururin lahaayeen, laakiin waa tixgelin iyo saaxiibtinimo iyo mataqaana arrintaasi uu sameeyey. Calaa kulli xaal, dadka Soomaaliyeed waxaan fili in ay ka jawaabi doonaan oo aabbahaasi Soomaaliyeedna ay garab qaban doonaan, inay garab qaban doonaan ayaan filayaa. Iidle nin mataqaanaa beenbeen loogu yimaado maaha, runtu mataqaanaa sheega. War haystaan baa iska daysida ka baxdid, carruurtan ku biishaa oo wax kaloon haya ma lahan, waxama baranin, aqoon ma lihi. Marka waxa keliyana hayo oon talent u leeyahay waa taasi iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka nin jilaa ah oo haddii dadka qosliyana mataqaanaa waa yahay, waad garanaysaan. Calaa kulli xaal, kolley naf bini aadan qofkii badbaadiy, gaalna ha noqotee, ee dhibaato haysata ajirkeeda mataqaanaa waa leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay garab istaagi doonaan Idle yaan fili insha Allah. Ninkaasi walaalkeen maanta hiil iyo hoo intaa mataqaana waa nooga baahan yahay. Hala garab istaaga insha Allah, hala caawiyo ninkasti wixii uu awoodana ha ku tara insha Allah. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.